Bismillahi raxmaan raxiim. Bayaan ku aadan kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee beesha Mursade ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Maanta oo ay tahay taariikhdu 18-ka bisha toddobaad 2021, kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Mursade oo isugu jira aqoon-yahanka, ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada beesha, kaasoo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo doorka ay beesha ku leedahay geedi socodka doorashooyinka, loogana hortegayo mid lamid ah qalalaasihii dhacay doorashadii 16-kii ee ay beesha uga geeriyoodeen dhowr qof, in kalena loogu gacan qaaday, laguna xadgudbay xasaanadoodii muwaadinnimo iyo musharaxnimo. Waxaa gabagabadii kulanka ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Lambar 1, beelweynta Mursade waxay soo dhoweyneysaa geedi socodka iyo diyaargarowga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 2, beeshu waxay walaac xooggan ka qabtaa hufnaanta iyo hanaanka ay doorashadu ku socoto, waxayna ku baaqaysaa in kuraasta beesha si xurriyad iyo xalaal ah ay ugu tartamaan matalayaasha golaha baarlamaanka ee u taagan, ayna difaacdaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan dhaho waa qodobka 22, 21aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, qeexayana in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. 3, kursiga aqalka sare ee beesha Mursade waxaa iska leh beel. Sidaa daraaddeed beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu si hufan ama si furan loogu tartamo kursigaas, isigoo muujinaya dhexdhexaadnimadii looga barto. 4, waxaa ayaan darro ah in shakhsiyaad leh damac siyaasadeed, kalsoonina ka waaya beeshan, ay ku andacoonayaan inay yihiin milkiilayaasha maamulka Galmudug, ayna la hoosgelayaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug kuraas ay leedahay beeshaanu si loogu boobo kuraastaas, iyadoo la hareer marayo sharciga iyo habraaca doorashooyinka, taas oo ay ka dhalanayso kalsooni darro iyo kalsooni darro kala dhex gasha shacabka iyo madaxdooda Galmudug. 5, beeshu waxay uga digaysaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug si dhimrin leh inaysan ku kadsoomin sheegashada shakhsiyaadkaas, kana dhowrsadaan faragelinta kuraasta beesha oo ay cadaaladda u hiiliyaan. 6, ugu dambeyn beeshu waxay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba iyo dhammaan hay-adaha qaabilsan hirgelinta doorashooyinka inay dhexdhexaad ka noqdaan kana cadaalad falaan doorashada. Sidoo kale beeshu waxay ugu baaqaysaa shacabka reer Galmudug iyo beelaha reer Galmudugba inay iskaashadaan kuna dadaalaan siday u heli lahaayeen cadaalad. Dhammaad waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Kadib kulan maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo weliba musharaxiinta u tartami doonto xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaan beesha Mursade, ayay kaga hadleen arrimo fara badan. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray kuraasta labada aqal ee beeshu ku leedahay baarlamaanka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka kulan ka qayb galay ayaa codsaday inaan la faragelin kuraastaas oo si cadaaladana loo tartamo. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka kulan ka qayb galay.
Qoorqoor waa nin weyn oo siyaasiya. Ummaddan Mursade iyo hal nin ama laba nin isi siinsan maayo. Waxa uu dooranayaa qabiilka dhan ayuu dooranayaa. Sidaas ayaan leeyahay, qabiilka Mursade waxay kaaga fadhiyaan cadaalad, cadaaladay kaaga fadhiyaan. Cadaaladdaas haddii la waayana, waxaan leeyahay foolxumo iyo magaciisiga u dambaysay ayaa dhici doonta. Waxaa kaloon leeyahay, sideesa qofka bini aadamkaahu wixii shala dhacay waa inuu ku waana qaato. Qoorqoorow, adaa shala lagu khayaano, waan ognahay. Adiguna maanta haddii adiga Ilaahay madaxweyne kaa dhigay oo Ilaahay madaxweyne kaa dhigay, inaad wixii shalay dhacay inaad beri ka noqoto ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku leeyahay, beri ka noqo, beri ka noqo, cadaaladda usim.
Waxaan qabaa Galmudug iyo madaxweynaheeda maantay maamul meesha ka jira waa sumcad ku leh. Shalana meesha ka timid waa la ogyahay, waa la isu garabsaday, garabaa lagu taagan yahay meeshaas. Garabkaas in la wiiqiyana xaq ma aha. Garabkaas wuxuu wiiqayaa haddii tafaraaruq la bilaabo. Soomaaliya way daashay, 30 sanay daalan tahay, qabiil walba iyo shaksi walba oo waddankan u dhashaana daalan. Dib dambe in noogula celiyo ma rabno tafaraaruq. Tafaraaruqna wuxuu imaanayaa ragoo markaan adinku isku dhacdaan, midna uu sheegto, midna uu yidhaahdo malihida ka kac. Taasna yeeli mayna, nana qaximaysiin.
Dhinacooda iyana waxaa hadal ka qaatay musharaxiinta beesha ee kuraasta labada aqal ee baarlamaanka, waxaana ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho ka madax bannaan faragelin, taas oo ay sheegeen inay muhiim tahay inay ku dhisnaato cadaalad oo ay ku wada qancaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah bulshada kuraastan leh.
Guud ahaan waxaa laga soo horjeedaa in beesha xuquuqdeeda la duudsiiyo. Waxaa kaleeto la leeyahay, cod dheer lagu leeyahay in moogtahay magaciisii lama huraan ay tahay in murashax kasta, ayadoo la raacayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, habdhaqanka wanaagsan ee ummadda, waxay arrintu tahay in beeshu iyadu ay lahaato masiirkeeda, waxay ayada raalli ku tahay in ay dhacaan, marnaba inaysan yeelin wax la meeriyo iyo wax mugdiga lagu soo sameeyo haddii Alla yidhaahdo.
Ragga kale ee kuraasta doonaya, musharaxiinta, aniga waan isku dare, ayaguna waa inay qorshe la yimaadaan waxa ay kaga duwan yihiin raggii hore iyo gabdhihii hore ama ay soo bandhigayaan. Taana waa tala caam oo guud. Waxaan rabaa inaan arrin kaloo fariin u diro baarlamaanka, guddoomiyaha iyo xildhibaanada golaha. Waxaan ognahay ka sokow sharci ansixin iyo in shuruuc la bixiyo, waajibka saaran waa inay ilaaliyaan, kormeeraan, korjoogteeyaan xukuumadda uu ku jiro madaxweyne iyo golihiisa wasiirada.
Arrinta ah cadaaladda oo lagu soo celcelishay, aniga horta u malayn maayo madaxweynaha walaalkayna oo madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, inuu qof inta ummaddan ka soo dhex qabsada uu leeyahay qofkaanaan anigu aan u dooraa, qofkaanaa haaha meesha. Anigu horta u malayn maayo, waa aniga ra'yigeyga, laakiin warka suuqoo ku jira. Maxaa yeelay ixtiraam baan u haynaa, qadarinaan u haynaa, waa madaxweynaheynii, waa madaxweyne Galmudug. Waa sidaa in lagu noqdo wadadii hogaamiye kooxeedyada ee waxay raba qoro jireen, anigu u malayn maayo. Waa la doortay walaalkayna, maxay ahayd walaalka muxuu aha, madaxweyne Qoorqoor. Marka doorashadaas oo kale sida asiga u dhibi lahayd ama hadda ka horba u dhibtay in loo diido, qof walba waa in uu u dareemaa sidaasoo kale inay leedahay arrin xanuun badan. Qof markii la yidhaah waa kaa xiran yahay waxaas.
Inta laga hadlaan rabaa inaan ku adkeeyo oo keliya dadka meeshaan isugu imaaday ama beesha Murusade guud ahaan waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaalad darro meesha ayna soo dhigto waa aragnay. Inaan ereyga cadaalad ku celcelina ma aha tabar ma ahane, ee waxaan is leenahay wax loo wada siman yahay qaata. Marka madaxda dowlad goboleedyada waxaan leenahay waxa aad fali doontaan waxaan arki doonna waa hadduu Ilaah yidhaahdo.